Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Moqokori ee gobolkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa la wariyey in Al-Shabaab soo weerareen, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey shabaabkii soo weeraray deegaankaas, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda gacanta ku hayaan goobo shalay lagu dagaalamay, islamarkaana ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay culeysyo saarayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona ay damacoodu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay hadda culeys soo saarayaan. Balse ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa dagaal adag kala hortagay Al-Shabaabka markaasi doonaya inay weeraraan ama ay qabsadaan deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalo xoogan ayaa ka socday xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, deegaano badan oo ka tirsan, waxaana markaasi deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee xuduudda la leh gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab isku dayayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen. Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa fariisimo waxay ku leeyihiin deegaanada markaasi Al-Shabaab ay doonayaan inay la wareegaan, iyadoona dhowrkii sano ayna dhaafay ay ciidanka dadka deegaanka gacanta ku hayeen deegaanada hoostaga magaalada Moqokori ee gobolkaas Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.